Maxaa ka jira dhagax weyn ayaa cirka ka imaan doona 29-ka Abriil? Haddaba waa maxay waxani? Waa mid ka mid a walxaha loo yaqaano asteroid oo yaryar iyo waaweynba leh. Qaar waxay ka samaysan yihiin dhagxaan iyo macdan, halka qaarna baraf, boor iyo gaas ay yihiin. Haddaba midkan oo ah nooca dhagxaanta iyo macdanta ka samaysan, dhererkiisuna gaari karo 4 kilomitir, kuna wareega qoraxda, kaasi oo la helay 1998-dii, loona bixiyey magaca 1998 OR2, ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mid khatar ku ah nolosha bini'aadamka oo wax badan burburin kara, waa haddii ay dhacdo inay isku dhacaan isaga iyo meeraha aan ku noolnahay Earth. Maadaama labadooduba qoraxda ay ku wareegaan, waxaa dhici karta in hal waqti hal marin ay ku kulmaan. Haddaba hadda ka hor dunidan ma ka dhacday in walxaha sidan u xooga badan ay kusoo dhacaan? Haa, waxay ahayd 65 milyan, waa 65 milyan oo sano ka hor, waa sida ay sheegayaane. Wuxuuna xilligaas dunida ka tirtiray, bay dhaheen, xayawaanka loo yaqaano dinosaurs. Sidoo kale waxaa jira kuwo yaryar sida kii 1908-dii ee Serbiya oo ku dhacday meel aan dadku ku noolayn, laakiin wuxuu dhulka la simay 80 milyan oo geed. Khatar intee leeg ayuu haddaba geysan karaa midkan? Wuxuu geysan karaa khatar 10 jeer ka badan nuclearkii lagu riday Jabaan. Bal adigu malayso mid ka mid a magaalo cirka ka soo dhacday oo qorax markaasi qarax samaysay, dhibaatada uu geysan karo. Sidoo kale sataleedyada caalamka ee hawada sare ku jira ayuu dhaawici karaa. Dhulkan aan ku nool nahay ma kusoo dhacay, ayay dad badan isweydiinayaan. Maya, taasi ha ka walwalin. Wuxuu mari doonaa meel dhulka u jirta 4 milyan oo meyl, waana fogaan 17 jeer ka badan midda u dhexaysa dayaxa iyo dhulka, isagoo ku socda xawaare gaaraya 72.420 kilomitir, islamarkaana leh xajmi iftiin oo gaaraya 11.8. Laakiin Ilaahay amarkiis dhulka wuxuu uga muuqan doonaa ama uga muuqan doonaa sida xidig yar oo aada u luudaya oo aan markaasi xawaare sare ku socon. Si caadi ah ma loo arki doonaa? Sida loo badinayo keliya noocyada teleskoobka ayaa laga arki karaa, walow haddana la sheegayo in meelaha aan cirku wax daruur ah lahayn laga arki doono. Balse haddaan taasi idinka caawiyo, waxaad toos uga daawan kartaan website-ka markaasi loo soo gaabiyo Webcast from the Virtual Telescope Project, saacadda Afrikada Bari marka ay tahay abbaaro 6da maqribnimo Khamiis xaggeenna ama wadamada Bariga Africa. Markaana wararka Soomaaliya haddii aan aadno, kiiska musuq maasuqa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu lagu hadlagalay mas-uuliyiin kale. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo kiiska musuq maasuqa ee ka taagan wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya inuu marayo meel xasaasi ah. Kiiskan oo loo xiray agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Buulle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa laga yaabaa inuu lugaha la galo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo maaliyadda. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Buulle oo ay xarunta dambabaaristu markaasi su-aalo weydiisay ama su-aalo ka weydiisay kiiskan ayaa sheegay in howshan ay kula jiraan mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan oo loo haysto inay lunsadeen lacag loogu talagalay dhismaha macadka caafimaadka iyo kuwo kale ayaa waxaa kiiskooda gacanta ku haya xafiiska hantidhowrka guud iyo xarunta dambibaarista ee CID. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu baaritaan saameyn ku yeesho qandaraas ku saabsan kiiska coronavirus oo lagu bixinayo lacag dhan $400,000 oo ay dhowaan maamushay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, kaasoo la siiyey qandaraaso Soomaali ah bishii hore, inkastoo uusan qayb ka ahayn musuq maasuqa loo haysto xubnahan xiran. Wasiirka caafimaadka Marwo Foosiye Abikar Nuur oo ka hadashay xariga agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda ayaa sheegtay in aanay waxba ka ogeyn xariga agaasimaha, balse uu socdo baaritaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr mas-uul u xirtay kiisas ku saabsan musuq maasuq, waxayna inta badan kiisaska kusoo dhammaadaan wadahadal iyo in la sii daayo xubnaha lagu helay musuq maasuqa, iyadoo aan laga warbixin halka uu ku dhammaaday. Dhinaca iyo Kenyana, Cabdinaasir Seeraar ayaa waxa uu fashiliyey heshiis Axmed Madoobe markaasi lala galay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhul seexashadii ugu dambeysay ka bilowday si ay u hesho kalsoonida mucaaradka maamulkaasi. Shir dhowr jeer ka dhacay magaalada Nairobi ayaa golaha isbedeldoonka Jubbaland iyo xubno ka tirsan maamulka Jubbaland halkaa ay isugu arkeen. Hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaca ka dhigay in heshiiska markaasi lagu kala saxiixan doono Kismaayo marka la isugu tago oo ay jiraan isku soo dhowaanshiyo. Afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa iskaga biyo diiday dagaalka qabow ee jira iyo heshiiskii jira. Seeraar ayaa waxa uu sheegay in inta laga siinayo lacag dhan 1 milyan oo doolarka Mareykanka iyo jago wasiir ah aanu ku qaadan doonin ama ka qayb noqon doonin heshiiska Kismaayo lagu ballamay. Waxa uu Seeraar ka dhaga adeegay inuu u hoggaansamo damaca Axmed Madoobe oo beri hore ay saaxiibo ahaayeen. Qaybo ka mid ah gobolada Soomaalida Kenya ayaa laga helay coronavirus. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in laba kiis oo ku saabsan cudurka coronavirus laga helay magaalada Mandheere ee waqooyi bari dalka Kenya. Sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka, labada qof ee laga helay cudurka coronavirus ayaa ka yimid magaalada Mombasa oo ku taalla gobolka xeebta, iyagoo soo galay Mandheera. Sidoo kale wasiirka ayaa xaqiijiyey in 14 qof oo hor leh inuu ku dhacay cudurka coronavirus gudaha dalkaasi. Guud ahaan tirada dadka uu ku dhacay COVID-19 guud ahaan Kenya waxay gaarayaan 172 qof. Xogayaha golaha caafimaadka ee dalka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa ku baaqay in la joojiyo isku socodka magaalooyinka dalka Kenya si looga hortago faafitaanka cudurka sida weyn ugu faafay adduunyada. Kiisaska cusub ee laga helay magaalada Mandheera ayaa cabsi weyn ku abuurtay Soomaalida ku dhaqan gobolka waqooyi bari iyo magaalooyinka Soomaalida ee u dhow xuduudda labada dal, maadaama uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi iyo mid bulsho. Dowladda Soomaaliya ayaa goor hore joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwii gudaha, waxayna weli ku guuleysan la'dahay inay xakameyso isku socodka xuduudda ay Soomaaliya la leedahay Kenya iyo Itoobiya, taasi oo halis ku ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa xaaladiisa ay kasii adkaaneysaa, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay markaasi soo baxayaan ee ku saabsan caafimaadka Boris Johnson. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa weli ku sugan xaalad adag, isagoo qeybta daryeelka degdega ah isbitaalka kula dagaalamayo cudurka coronavirus oo haleelay 10 maalmood ka hor. Johnson ayaa qeybta daryeelka adag waa daryeelka degdega ah isbitaalka la dhigay Axaddii, kadib markii 10 maalmood oo xiriir ah lagu arkayay astaamaha cudurka coronavirus, sida uu markaasi qandho xoogan. Iminka aynu hadlayno, ra-iisul wasaaraha waxa uu ku sugan yahay xaalad degdeg ah, waxaana la tacaalaya dhakhaatiirta, isagoo daryeelka ugu wanaagsan ka helaya koox ku markaasi ku sugan isbitaalka St Thomas. Rajadeenna iyo ducadeennaba ayaa la jirta isaga iyo qoyskiisa, waxaa sidaas yiri Michael Gove oo ah wasiirka caafimaadka golaha wasiirada, waa wasiirka xafiiska golaha wasiirada oo la hadlay telefishinka BBC da. Waxaan dhammaanteen rajeynaynaa in caafimaadkiisa dib loogu soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Taas waxaa markaas waa waxa aan hadda ka fekerayno, ayuu yidhi. Johnson ayaa 27-dii Maaj ku dhawaaqay in cudurka laga helay, wuxuuna wixii markaa ka dambeeyey ku sugnaa xaalad go'doon ah, isaga oo degan qeyb kore oo ka tirsan dhismaha xafiiskiisa Downing Street. Britain ayaa waxay bartamaha kaga jirtaa faafitaanka xoogan oo uu sameynayo cudurka coronavirus, iyadoo dalkaas laga xaqiijiyey ku dhawaad 50,000 oo kiis iyo dhimashada ku dhawaad 5,000 oo qof ilaa hadda. Johnson waa hogaamiyaha ugu magac dheer caalamka ee uu cudurkan ku dhacay. Hase yeeshee wasiirkiisa caafimaadka Matt Hancock iyo dhaxal sugaha boqortooyada UK Prince Charles ayaa labadaba laga helay cudurka, inkastoo ay markaasi kadib kasoo kabteen. Golaha sare ee dowladda Britain ayaa isku diyaarinaya in fayruska corona ay u dhintaan dad cusub oo isbitaalada u jiifa qaybta xaaladda degdega ah. Clive Kalber waxay markaasi kiniisadda Parish ee ku taalla Cornwall ay ka codsatay inuu qado qabriyo dheeri ah oo lagu aaso dadka u dhimanaya coronavirus. Waa shaqo ay tahay inaan sameeyo ama sameyno. Waa nasiib darro in tani ay tahay xaaladda dhabta ee hadda aan ku jirno, ayuu yidhi Master Clive Kalber. Guud ahaan Britain waxay isku diyaarinaysaa la tacaalidda haddii xaaladda ay sii xumaato, iyadoo tirada dadka uu ku dhacay cudurka ay marayso ku dhawaad 53,000, halka 500 waa 5385 qof ay fayruskan u dhinteen. Waxaan qodaa qubuuraha, waxaana sidoo kale dayactir ku sameeyaa qabriyada. Qof walba uma sahlana. Waxay la tahay in dadka qaar moodayaan inaan la kulmi doono waxaysan filanaynin. Taasi aad ayay u walbahaar badan tahay. Ma jecli inay ku fikiraan qabri, ma aysanna jecleen lahayn inaan xitaa qodaan ama xitaa ay qodaan, buu yidhi, balse aniga culays uma hayso qodidda qabriyada. Clive Kalber wuxuu diyaarinayaa afar qabri oo dheeri ah oo loogu talagalay in haddii ay dhintaan lagu soo aaso dadka la xanuunsan fayruska corona ee hadda isbitaalada jiifa. Runtii dad badan ayaa isku diyaarinaya oo qodaya qabriyo dheeri ah markaasi iyo sidoo kale qubuuro haddii loo baahdo lagu xabaali karo dad badan. Waxaan mar walba xaqiijinayaa in wax walba diyaar yihiin. Waa mid ka mid a waxyaabaha aad isku dayi karto in aad si wanaagsan uga hagaajiso qoysaska dadka ay ka geeriyoonayaan. Xushmad ayay ii tahay, ayuu yidhi Master Clive Kalber. Clive Kalber ayaa sheegay inaysan weligiis dhicin inuu sii qodo qabri qofkii lagu duugi lahaa uu weli nool yahay. Weligay arrintan maanan sameynin, Dhabtii waa wax xanuun badan in qabri aad u sii qodid dad aan weli dhimanin. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka xanuunka badan ee dhacay wakhtiga lagu jiro xaaladda adag. Waxaana rajeynayaa inaan qabriyadan aanan isticmaalin oo dadku ay iska sii noolaadaan. UK ayaa la tacaalaysa cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha dalkaasina Boris Johnson ayaa la seexiyey isbitaal kadib markii xaaladiisu ay sii adkaatay. Horey ayuu ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson uga sheegay warbaahinta inuusan wax walaaca ka qabin inuu dadka gacanta ku salaamo xilli uu Britain cudurka kusii faafayay, wuxuuna ku dooday in muhiimaddu ay tahay in qofku uu gacanta ka dhaqdo. Cudurka safmarka ah ee corona ayaa dowladaha caalamka wuxuu ku qasbay inay u kala cararaan sidii ay u xakameyn lahaayeen faafidiisa. Cudurkan ayaa waxa uu soo ritay in ka badan 1.3 milyan oo qof, halka ay u dhinteen in ka badan 74,000 oo qof guud ahaan caalamka.